Ku biireen adoo nimankaas garoomihiina waa qabseen, kooxihiina waa invitaaristeen. Nimankii markaan kala hadlay inaan wax dhexaadino, waxay yidhaahdeen annaga waxaan wadanaa 14 koox, nimankaas waxay la imaan karaan lix kooxood. Waa mid. Nimankaas waxay yidhahdeen aniga sideed kooxaan wadnaa, sideedan kooxdan waa la imaanaynaa. Sideed marka lixdii kooxan haddana shuruudaa lagu xiray. Waxaa yidhi waa inay aysan la imaanin kooxda register, aysan imaan karin cayaaraha Wembley, aysan imaan karin. Waa la shuruud kale. Marka nimankaa waxay yidhahdeen war anig kooxda aniga aan la imaanayno inay shuruud geliyaan, aniga kuwooda shuruud gelin mayno. Waa been baashi. Markaan la hadlina haddana waxay leeyihiin kooxdii guddiga waa dad banaanka xukumaya, amar siinayo. Waxay yidhaahdeen haddana ninka la yidhaahdo Diinaay oo hore u baxay guddiga kama mid noqon karo, Sheekh Maxamuudna ma imaan karo, ninka yidhahdo Xasanna ma imaan karo. Marka waxaa yidhi idinka guddigiina dhexdhexaadiya, cayaartooydiina waxaa yidhahdeen dadka guddiga ha imaanina, aloo garoonka idinku soo wareejinaya idinkaa wadanaya miya? Maya. Adigu waxay socotaba maalintii ugu dambeysay oo lagu kala boodaayo, aniga waxaan cadaadinaya Xasan iyo Diinaay oo waxaan dhahay nimiyo ha ka hadlina arrintan. Waxa la wixii soo ga waayahay yidhahdeen. Marka baasha waxaa wacay Xasan, wuxuu yidhi beri waxaan rabaa isboortiga inaan tago, lacagtii aan soo bixino, garoonkii aan qaadano. Waxaa rabnaa garoonkii aa haysateen lagu soo wareejiya, shan ka mida lacagtoo qaadneen, labana garoon ahaan aan u isticmaalaynaha. Marka Xasan wuxuu yidhi nimankaa leeda waa dhexdhexaadinaya, anagoona heshiinin sorteejadoon waagintay garoonka nagu soo wareejiyana, garoomada saan ugu wareejiyana soo u fikiraa. Fiiri ii dhibaani meesha ii dhibi, maxaa tiri waay meeshii garoonkaan joognaa maanta haddaan la qaadan dhibaata ka dhacays, waa nimankii garoonka nagu wareejiyaan. Waxaa maba la heshiina see garoonka lagu wareejinaa, hadhowna heshiin doonaa. Taas mas'uulka miyaa waa u dhiibay. Banaadir oo tago wuxuu yidhi ninkaasayto kooxaasoo la jiraa. Sortoojyaday suubsadeen, kooxyada waxaa suubteen. Adigu shirkii maxaan Faarax ka qayb galay, aniga iima yeelan, guud ahaan iima isticmaalin. Aniga cayaartii markaa nimankaan fureen cayaartooda ka qayb galay, sortoojyadooda ka qayb galay, maadaama ay nimankaan nin u yeerteen oo lagu kala baxo. Waxaana u tusaaliyey in adigu meeshaan raba tegi karo, qoladaan rabana u suboodgalayn karo. Maxaa jira haddaan wax dhexdhexaadinayo, dhexdhexaadinta maaha ninkaan wixiis igu soo wareeji, aniga taas dhexdhexaadin uma arko. Marka taas waxay ila noqotay dadaan rabay in wax la dhexdhexaadiyo, maxaa jira banaanka laga xukumayo.
Waa gartay, Macalin Tuke. Adigu hadda maadaama cayaaraha Today waxaad leedahay anigu laguma marti qaadin furitaankooda, xiritaankooda intay socdeen.
Waxba liima dirsan.
Marka adigu sababahaad u tagina waxa weeyaan meel lagaa soo dhaweeye ma aha.
Maya, qolooyinka waa ii yeerta u tiri, qolada wax iima dirsan. Ninkii dhihi kara maalin baan ku yeerto ha sheegto. Hadduu u yiri qolaba yahay oo xagguu aaday, anaa meeshana waa aadi kara, haddii xaggii wacda waa taga, wax ii diidaa maa jira.
Laakiin Macalin Tuke, waxaa jirta guddiga Today waxaa guddoomiye u ah Faarax Jaamac Nuur Faarax Oday, cayaaraha Somali Weekna waxaa sanadkan madax u ahaa Mukhtaar Maxamed Axmed Mukhtaar Cuti. Baashi waa afhayeenka ururka. Marka guddoomiyaha Today iyo guddoomiyaha Somali Week, Faarax Oday iyo Mukhtaar Cuti, ayagaa mas'uuliyiintii cayaaraha waday ahaa. Adigu ayagu miyaad runta aad leedahay runtii dadka aad martiqaadka ka sugaysay ayaga miyay ahaayeen?
Horta midaan kuu sheego, Faaraxa guddoomiyaha Soomaaliya waaye, guddoomiyaha Soomaali maya, waxaa waa guddoomiyaha ururka waaye. Guddoomiyaha Soomaaliya waxuu ahaa Mukhtaar. Guddoomiyaha kale aan magacaabeyn oo afhayeenku magacaabana Baashi u ahaa. Cayaaraha meesha markii loo eegayna, markii ugu horreysaba oo dadka qaarkood ay ka xanaaqeen waxa waaye cayaaraha waxaa lagu kala qaybsaday maxaa la yihahdaa Banaadir iyo Iftiin, jahal qabiil waaye. Iftiin waxaa laga wadaa qolooyinkaas reer hebel ah, qolooyin Banaadir, qolooyin reer hebel ah laga wadaa. Qolooyinaa ka xanaaqa waxay yidhi haddii Banaadir iyo Iftiin labadaas qol la sheegay, dadkii kale maxay yihiin? Horta waxyaabahaas waa ku jirta meesha. Arrimahan dhan inta la daaweynayo dadkii arrimahan u kala baxay, ninkaana wuxuu la tashanaya qolooyinkii Iftiin ka mid ah, ninkaana wuxuu la tashanaya qolooyinkii Banaadir ka mid ah. Qolooyinkii Iftiinka ah marka maxay noqdeen? Labay u kala jabeen. Waxay yidhahdeen war Iftiin idinka ma aha keliya, aniga managala tashateen. Iftiinka marka laba waayo, Iftiinkaa marka isdiidan oo waxay leeyihin Iftiin ahaan hadday tahay Iftiinoo wada jirto inaad la heshiistaan maa qolo kale ma ahan. Horta taas magac ahaan sida loo magacaababa la isku haystayba. Marka waxaa jirta arrimahan haddii si oo wada jir ah oo shuruuc ah, nin hadduu asiga le ku dhahay kuula imaanay saan hala yeelo, saan hala yeelo, heshiis ma ahan. Heshiis waxay noqontaa kooxaha waxay hagaagi karaan ama subsami karaan in guddi boor la dhiso, aqoon loo isbartiba, shuruuc loo suubiyo, shuruucdii la soo diyaariyo, qolooyinka isboortiga loo keeno, shuruucdii ay akhristaan, ay ogolaadaan.
Shuruucdaas markay ogolaadaan dhaqangalo ah, nin diidi kara ma laha. Hadhowda xiriiradii kala duwanaa ama basket ha ahaado ama kaalsha ha ahaado, intay jiri karto la magacaabo, xiriir walba cayaarihiis qabto, xiriirkaa cayaaruhu qabanaa, shuruucda iyo nidaamka iyo lacag raadinta iyo jidda kale guddiga boorka iskale. Nidaam noocaas haddaan loo suubin, gur walbo meesha rabtay ku dhiganaysaa, nin u diidi karana malaha. Aan haddaa cayaaran dhigana iska dhigana, nin ii diidi kara malaha, shuruuc iga hor joogsanayna ma jiro.
Macalin Tuke, runtii magaaladan Toronto cayaaraha toddobaadka Soomaalida markay socdeen waxaa jirtay dadka inta badan inay lahaayeen Macalin Tuke runtii nin isboortiga qiimo kule inuu yahay, odayaasha isboortiga sida gaarka looga tixgeliyay inuu ka mid yahay. Marka dad baa waxay kugu dhaliilayaan adiga oo ay kuleeyihiin Macalin Tuke qaybsanaanta isboortiga asaga qayb ka ah oo runtii qaybsanaantaba asagaa abuuray. Dad noocaasa fikrad noocaasa qaba ayaa jira. Fursaddan maanta aad u heshay Somali Week, dadka sidaa aaminsan, Macalin Tuke, maxaad leedahay?
Horta ninka waxuu raboo qabi karaa. Weligeedna Soomaalida waxaa waaye ninka waa duran, waxay rabaan ka sheegaan. Ninka Soomaaliga waxaa waaye ninka hadduu asiga markaas yaa uu xagal uu diidan yahay, magacuu rabo u bixinaa. Ninkaas saas waaye, ninkaas reer hebel waaye, ninkaas hebel magaca waaye, waa yidhaahdaan. Laakiin asay jirtaa. Aan isboortigan muddo badanaa ku jiray, cayaartoodan macalinka u ahaa muddadaas badan, qaarkood intaan ku bartay qabiilkooda iyo waxay yihiin ma warsan jirin, iyadoo aan lacag ku qaato oo muhim ii tahay. Maanta aan garoonka aan lacag ku qaadan dhibaato iga soo gaaraysa maahan, wax kale aysan jirin, micna aan dad u kala qaybinayan maba garanayo. Laakiin ninka taas aamina asay u taal. Laakiin aniga waxaa u sheegaa ninka waxuu raba ha aamino, qolada aan invitaarayso oo igu yeerto cayaar waa u tagaa, waxay rabta ha ahaato. Ninkii raba ha ka qayliyo, waxa iga goosanaya uma arko anigu, waxa iga goosan karana ma jirto.
Waa tahay Macalin Tuke, adigu intii isboortiga magaaladan Toronto ah ku jirtay, waxaa jirta in markii hore isboortiga magaaladan Toronto garoomada dhaqaale aad u fara badan laga heli jiray, ganacsatada iyo maamulka dowladda qaarkoodna ay runtii taageero badan siin jireen. Marka waqtiyo ma jirtay runtii dhaqaalaha isboortiga laga helo shakhsiyaad jeebkooda uu geli jiray?
Maya, aniga hadda wax shakhsiyaad jeebkooda oo geli karo ma jiro, laakiin waxaa jira nin guddiyada ka mid ahaa, aan hadda ku dhehaynin hebel, aan lacag sboorti aan soo wada qaadnay, maxaan faaya aniga la soconay, aan soo qaadnay cayaarihii oo sanadka la qabtay dhowr iyo toban kun ay ahayd in cayaaraha lagu hormariyo, akaunkiisa inuu ku shubay ilaa sanad kale ka soo bixin waynay oo dhibaato markii loo maray lacagtii kala barkeeda siba looga soo qaado. Waa jirtaa, hebel waa ku dhihi maayo, laakiin dadka inta badan cayaarahan dambe dhaqaale iyaga inay gashay maa wax ka soo gelaya ma jirin.
Marka
Markii hore cayaaraha dhaqaale si fiican imaan jiray, laakiin waayahan dambe dhaqaale ma jirin, difshaab la geli jiray inta badan, iyagaa lacag is aruurin jiray.
Macalin Tuke, adigu sanadkan hadda waa uu dhamaaday bishii Ramadaankana cayaaraha waxa weeyaan runtii gabagabay marayaan. Magaaladan Toronto adigu nin odaya oo runtii laga ixtiraama isboortiga waa tahay. Maantay Macalin Tuke, adigu maxaad leedahay xalka keliya oo runtii isboortiga magaaladan Toronto u noqon kara, adigu maxaad u malaynaysaa inuu yahay?
Xalka keliya Soomaaliya maanta isboortigeeda wuxuu mari lahaa meesha ugu weyn, communitiyaasha asaa ka weynaan lahaa. Wax aanan micno lahayn oonan dan u ahayn oo faa'iido u ahayn ay isku dilaayeen. Midda kaleoo faa'iida inay midoobaan oo meel ka soo wada jeestaan oo shuruuc suubsadaan, nidaam samaystaan, dadkii bannaankana waa taageeri lahaa. Hadda dadkiina ma tagaan, garoonka waa ka go'deen. Awal caraskoodii iyo carruurtoodii soo wada jireen, garoomadii waa la fiirsan jiray. Hadda dadkii waa ka go'ay, garoonka lama fiirsado. Maalin walba waxay isku xiiqayaan lacag iigaa ka baxda, jeebkooday galeen. Dadkii waxay yidhahdeen wax saa la isugu haysta ka qayb geli mayno. Midda keliya ugu wanaagsan waxaa badhnimo markii cayaaraha dhammaadaan baararkaa fadhiisaan saaxiibaadtiine, hadday isu yimaadaan oo ku heshiiyaan ay mid noqdaan, cayaar subsadaan iyagoo mid ah, dadkiina waa jeclaan lahaayeen, dhaqaalna waa soo geli lahayd. Weliba communitiyaashan kalena iyagaa ka xoog badin lahaa, waxay usii gudbi lahayn North America inay aadaan. Hadda isbartiyada meel walba in lagaaga yimaado. Ayaan dhaweed waxaan ka qayb galnay Abriilkii cayaaraha lagu qabtay meesha la yidhaahdo Ohio. Markii laga hadlaayey waxaa la yidhi warnimayahow cayaarihii waa wada qaybsameen, Ohio waas haystaa, Washington waa haystaa, Minnesota waa haystaa. Waxaas waxaa aabbo u ah ay ka imaatay dhibaatada dhan Toronto. Toronto markay heshiiso ay mid noqoto ay kooxihii kala heshiinayaan. Marka taas waxay noqotay hataa magaalooyinkii bannaankana eedeynaya, war eedaas inay naga harto horta maa midoona mid noqono aan ka la'nahay. Weliba waxaa la yidhi idinka isu tago soo dhisa masoo hogaamiyo idinka madaxa noo noqda hataa waana la yidhi. Laakiin anigaanba heshiin la, maxaa jira hal dhinaan qeylinahay, dhinaciyaan dad kale u raaceen. Marka aan waxaan kula talin lahaa sboorti Ama Toronto ama North America wuxuu hagaagaya ama horumar gaarayaa markay midoobaana gacanta isqabsadaan, waxyaalahan hoosan micnada lahayn.